Maa doonaynaa? Wax kale maa doonaynaa? Wax kale ma jiraan.
Tuugo waaye. Habeen magaalada kama shaqaysan karno, maalin kama shaqaysan karno. Sharciga haddaa ogaansanna waxay noo qabaayaan male.
Meeshan 1000 qofoodaa joogta hadda oo ku dhiban oo sharci wax laa laysa ka laa. Ani waa laahay shalay ilaa hadda soo laalaawanaya.
Shaqadeeda maxay u dayacantay? Mootada waa xariisan tahay, $15 laga rabaa. Hadda haddaan dhammaysto laba gooro waa layga rabaa le haddii kabacdi inaan shaqeeyo.
Dowladdaada sharcigay tiri ha qaadatay, way oggolaadeen. Ayagoo oggolaaday waxaa dhacday nimankaa Midnima inay dhibaato ku yihiin. Aniga caddaynahaya, Midnima waxaa lagu soo koobay $40 ee ku soo koobtay dowladda, wasaaradda gaadiidka gobolka Banaadir oo og aa lagu soo koobay. Hadda heer xaalamada dhallinyarada ayagoo sharciga u hoggaansamay oo leysiga inay jartaan, leysi inay jartaan daa diyaar ma tihiino? Ayagoo diyaar u ah in la dhibaateeyo Midnimo, ay dhibaatayso Midnimo, annaga ma rabno, dooni mayno, dooni mayno. Annaga gaadiidley, taraafiko iyo dowladda yaa la soo dhexgelin, yaa la soo dhexgelin, yaa la soo dhexgelin. Ma rabno, ma doonayno, ma doonayno Midnimo, ma doonayno. Cabashadaas waa la qaadaa, guddigana waa loo geena, waa kuwan warqadaha ummadda waa kaasa. Ummadda ina Midnimo inay saas u dhibaatayso dowladda raalli ka ah ha ka qabato. Taraafiko iyo Midnimo, Midnimo qadka ka baxdo. Nin walbo muwaadina oo bajaajlaha taraafiko xaq inuu liisi ka soo goosto, imtixaanka ka qaatay gaadiidka bis ha la ogolaado. Wax kale amaa doonaynaa? Wax kale amaa doonaynaa? Wax kale ma jiraan.
Aniga waa kanaa, shal waxaa lee diray warqadda gobolka, waa soo jartay, wixiyga waa ii dhamaystireen fiish taraafikada. Wallaahi xab wixii tarays mala mujidaa caafimaad adin wax walbo waa soo jartay. Maxaa banaa, maxaa baana? Waxaa leedahay ma shaqaysan karta, $5 lacag dhiib, $5 lacagaa dhiib. Maalin walba, maalin walba $5 maa dhiiba. Waddadana waa xiran tahay. Maalin walba taraafik meel laga mara malahan. Leesiga haddaan rabna ma la siiya. Hal qol ah waxaa ku shaqeeya hal qof, 100 qofood ma sugi kartaa? 100 qofood hal qof ma sugi karo, ma sugi karto. 1000 qofoodaa nahnay, dowladdana dad wax noo jara liisana siiyo meeso. Maxaa la canshuurtina waa naga rabtaa, warqadii waa lagaa jeexaa, meelaan marna waxaana waa noo dhamaystiran yihiin. Waxaana u baahannahay in liisinkeena la siiyo. Habashadana taas waa waddooyinkaana waatana inaan shaqaysano u baahannahay. Shaqadan waxaa ugu soo tagnay in liisinkeena la siiyo. Wax liisina lama siinin, mana shaqaysan karno. Waddankana waa ku dhibannahay. Dhalinyarada waddanka anaga ah maanta haddii alkuurina dadka shaqaysana anaga ah. Taarikay tareekada waa la iska furnaa, hadaa lacag dhiibayso 11 saac galabnimo liisi oo taraafika joogto maxaa waay? 11-kii shanaad anaa laga jaray liisin warqadda canshuurta, warqadda $5 lacag laga qaaday. Beri subax ma ku shaqaysan kartid, hal saac ma ku shaqaysan kartid. 11 saacaan laga qaaday warqadda. Macquul ma taha marka 11 saacnimo in $5 laga qaado oo beri subax aan ku shaqaysan weysaa? Haddii ilaa habeen bis maqrib haddaa gaarto warka mana qabato dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa la taliyaha ciidanka, wax walba waxaa leeyahay saa nama qabato. Motaali haddaan nahanay anaga nama qabato. Warqadahana waa kana, waa noo dhamaystiran yihiin. Leysikaa rabnaa, lacag waa wadanaa, laaluush ahaat xataa waa ongolan, waa dhab waa haysanaa. Waxaana leysikaana la siiyaa nala shaqeeyo bisaa laanahay. Meesha 1000 qofoodaa joogta hadda oo ku dhiban oo sharci wax laa leysika laa. Ani waa laahay, shalay ilaa hadda soo laalaawanaya. Si ay dhiga tagaa la yidhaha caafimaad meel walbaa maray, wixiigaa lee siiyey.
Horta waxaan ahaa canshuur bixiyayaal. Magaaladaana ka shaqaysanaa, magaalkaana bariis ka raadsanaa, ilmaha bariis soo raadinay. Taraafigaa meelaa ka galna laanahay. Tillaabadii aa qaadna way ku qabanayaan. Kan $5 kaa qaada, kan $5 kaa qaada, kan $5 kaa qaada. Sharciga haddaa u hoggaansano waxayna aa soo qaadanana wax waa naloo qabanaya. Cid wax noo qabeeda ma leh. Sharciga ay sheegayaan waa u hoggaansana, waxa noo qabtaan hadday Ilaah yaqaanaan. Lacagna waa dhiibana. 5 beriyaa iska soo daba noqonaynaa. Mootadayda hadda waa xaraysantaa, saaka waa ka soo tegey. Sharciga inaa hoggaansama aan umaaday. Xilligaan meeshaan aa taagana badar ma cunin. Wax inay noo qabtaan lama rabaan. Ilaahay hadday yaqaanaan wax noo qabtaan. Tuugo waaye. Habeen magaalada kama shaqaysan karno, maalin kama shaqaysan karno. Sharciga haddaa hogaansanana wax ay noo qabaayaan male, hal xabay noo qabaayaan male. Tuugo waaye. Adiga warqadda lagu siiyo xataa, warqadda lagu siiyo xataa waxba kama jira leedahay. Wiil yow lambar $5 tuura leeyahay. Ilaa war ilaa ceelasha biyaha joogaan taraafiga. Tuugo waaye, waa laga fekelaayahay. Qaab toosan iyo qaab dadban waa u shaqaynaya. Tuugo Ilaahay waaye.
Weedow dhulkaana way wada dharaariyey ma faham. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa tabeelahay weedow dhulkan yaa waa mootooley nafta loo keen, mootooley nafta loo keen. Ilaahay ka cabsada mootooleedan. War waxa loo fiiriyo, war yaa Ilaahay ka cabsada mootooleedan. Waa la dhibay, waa la dhibay. Dawladdu waa inay wax ka qabataa. Dawladdu waxay ilmay ka baahan, war ilmaa ka baahan. $5 keen, $10 keen, ilaa ceelasha dhulkan. War dadkan waxaa loo qabtaa.
Mootada ka leexda, mootada ka leexda, daa daa daa. Midnimo iyo xafiiskan kale dooni mayno. Mideeda kale, dadka dadkan soo dirsa waxaan leenahay in dadkan Ay naga qabtaan, ay imaadaan, ay arkaan wixii meesha ka jira nidaamka.
A B aa laidin sameeyey maalinta A ay shaqaynayso, B maalinta shaqaynayso ma?
Maya, A iyo B midna kama tagno. Waxay muhiimadda waxay tahay waa warqaddii leesinka loo jara lahay. Waxaa wadan waa dhalasho, sugnaan, CID, inta caafimaad, intiiba waa kuwan waa marnay. Maxaa u taaganaa meesha maanta? Shaqaan lay aniga A B aan ahay. Shaqadeeda maxay u dayacan tahay? Mootada waa xariisan tahay, $15 laga rabaa. Hadda haddaan dhammaysto laba gooro waa layga rabaa le. Haddii ka bacdi inaan shaqeeyo, haddii aan laamigaas fuulana maxaan ku fuulaa? Haddii lay qabto in $5 ganaax iska bixiyo.
Ilaa tabeelaha weedo dhulkan yaa waa mootooley nafta loo keen, mootooley nafta loo keen. Ilaahay ka cabsada mootooleedan. War waxa loo fiiriyo, war yaa Ilaahay ka cabsada. Mootooleedan waa la dhibay, waa la dhibay. Dawladdu waa inay wax ka qabataa. Dawladdu waxay ilmay ka baahan, war ilmaa ka baahan. $5 kan, $10 kan, ilaa ceelasha dhulkan. War dadkan waxa loo qabtaa.
Aniga waa kanaa, shal waxaa lee diray warqadda gobolka, waa soo jartay, wixiyga waa ii dhamaystireen fiish taraafikada. Wallaahi xab wixii tarays mala mujidaa caafimaad adhin wax walbo waa soo jartay. Maxaa banaa, maxaa baana? Waxaa leedahay ma shaqaysan karta, $5 lacag dhiib, $5 lacagaa dhiib. Maalin walba, maalin walba $5 maa dhiiba. Waddadana waa xiran tahay maalin walba, taraafik meel laga mara malahan. Leesiga haddaan rabna ma la siiya. Hal qol ah waxaa ku shaqeeya hal qof, 100 qofood ma sugi kartaa? 100 qofood hal qof ma sugi karo, ma sugi karto. 1000 qofoodaa nahnay. Dowladdana dad wax noo jaro liisana siiyo meeso. Maxaa la canshuurtana waa naga rabtaa, warqadii waa lagaa jeexaa, meel aan marna waxaana waa noo dhamaystiran yihiin. Waxaanaan u baahannahay in liisinkeena la siiyo. Cabashadana taas waa waddooyinkaana waatana inaan shaqaysano u baahannahay. Shaqadan waxaa ugu soo tagnay in liisinkeena la siiyo. Wax liisina lama siinin, mana shaqaysan karno. Waddankana waa ku dhibannahay. Dhalinyarada waddanka anaka ah maanta haddii alkuuraya dadka shaqaysana anaka ah. Taarikay tareekada waa la iska furanaa haddaa lacag dhiibayso 11 sac galabnimo liisin oo taraafika joogto. Maxaa waay 11-kii shanaad anaa laga jaray liisin warqadda canshuurta, warqadda $5 lacag laga qaaday. Beri subax ma ku shaqaysan kartid, hal sac ma ku shaqaysan kartid. 11 sac aan laga qaaday warqadda. Macquul ma taha marka 11 sacnimo in $5 laga qaado oo beri subax aan ku shaqaysan weysaa? Haddii ilaa habeen bis maqrib haddaa gaarto warka mana qabato. Dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa la taliyaha ciidanka, wax walba waxaa leeyahay saa nama qabato. Motaali haddaan nahnay anaga nama qabato. Warqadahana waa kana, waa noo dhamaystiran yihiin. Leysikaa rabnaa, lacag waa wadanaa, laaluush ahaat xataa waa ongalan, waa dhab waa haysanaa. Waxaana leysikaana la siiyaa nala shaqeeyo bisaa laanahay. Meeshan 1000 qofoodaa joogta hadda oo ku dhiban oo sharci wax laa leysiki laa. Ani waa laahay shalay ilaa hadda soo laalaawanaya si ay dhiga tagaa la yidhaha caafimaad meel walbaa maray, wixiigaa lee siiyo.
Mootada ka leexda, daa daa daa. Midnimo iyo xafiiskan kale dooni mayno. Mideeda kale, dadka dadkan soo dirsada waxaan leenahay in dadkan ay naga qabtaan, ay imaadaan, ay arkaan wixii meesha ka jira nidaamka.
A B aa laidin sameeyey maalinta A ay shaqaynayso, B maalinta shaqaynayso ma?
Maya, A iyo B midna kama tagno. Waxay muhiimadda waxay tahay waa warqaddii leesinka loo jara lahay. Waxaa wadan waa dhalasho, sugnaan, CID, inta caafimaad, intiiba waa kuwan waa marnay. Maxaa u taaganaa meesha maanta? Shaqaan lay aniga A B aan ahay. Shaqadeeda maxay u dayacan tahay? Mootada waa xariisan tahay, $15 laga rabaa. Hadda haddaan dhammaysto laba gooro waa layga rabaa le. Haddii ka bacdi inaan shaqeeyo, haddii aan laamigaas fuulana maxaan ku fuulaa? Haddii lay qabto in $5 ganaax iska bixiyo.